Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa markii la barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama gaanka gaan dunida oo dhan. Daawadayaal, qodobada aad ku maqli doontaan wararkeenana waxaa ugu waaweyn xogo ku saabsan wadahadallada dhabta ah ee ka dhacay aqalka madaxtooyada Hargeysa ee Somaliland ee wakiilka arrimaha Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobay iyo madaxweynaha Somaliland ay yeesheen, iyo wadahadaladii dhinacyada dowladda federaalka iyo Somaliland oo la xaqiijiyey in uu cadaadis xogan lagu saaray dhinacyadu inay wada hadlaan. Sidoo kalena daawadayaal, qodobo kale waxaa idiin haynaa xidhiidhka dalalka Sacuudiga iyo dalka Turkiga oo xumaaday, ayadoo dowladda dalka Turkigu ay ku tilmaantay in ay tahay khiyaano wadaniyad iyo weliba dhabarfur adhaxka jebin islaamka ah oo ay wadaan dalalka iskutaga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Arabia ee ku saabsan in ay xidhiidh la samaystaan dalka Israa'iil. Dalka Iiraanna waxa uu ku hanjabay in ay tallaabo cadaawad iyo dagaala u qaadanayaan ciidanka loo abuurayo in gacanka Persianka ay ku ilaaliyaan dalalka reer Yurub, iyagoo ka digay inay taasi tahay daandaansi aysan Iiraan yeeli doonin. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa daawadayaal. Dabcanna waa 29-kii Luulyo 2019, waa maalino Isniin oo mar kale barnaamijkeennii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka dhan ama geenka gaandunida oo dhan. Daawadayaal, aan ku bilaabo wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee mid ka mid ah dadka kooban ee ka nool dhashii ninkii abuuray ama sameeyey boqortooyada dalka Sacuudi Arabia, isla markaana magaca Sacuudi Arabia ku bedelay magacii Xijaas ee dalka boqortooyada haatan Sacuudi Arabia loo yaqaano. Mid ka mid a dadkiisii ayaa geeriyooday, ninkii loola jiray ama amiirkii loola jiray Amiir Bandar bin Cabdilcasiis Al Sacuud, isagoo ahaa wiilkii 10aad ee uu dhalo boqor Cabdilcasiis kii isagu boqortooyada dalka Sacuudi Arabia aasaasay. Si kastaba ha noqotee, ninkan ayaa ahaa nin aan marka siyaasadda dalkaasi marnaba gelin, isla markaana wax jagaa ka qaban. Amir Bandar oo ahaa 90 oo ku dhintay da'da 96 jir. Waxaa sidaas bartiisa Twitterka ku dhawaaqay ninka la yiraahdo Amiir Faysal bin Turki bin Faysal bin Cabdilcasiis Al Sacuud oo uu awow u yahay. Wararka ayaa waxay sheegayaan in ay ninkaasi uu geeriyooday, isla markaana uu ka mid ahaa dadka kooban ee ka nool wixii uu dhalay boqor Cabdilcasiis. Inkastoo ninkan boqor Amir Bandar bin Cabdilcasiis Al Sacuud la odhan jiray uusan asaga wax jagaa uusan dalkaasi ka qaban, haddana wiilashiisa ayaa waxa ay qabteen hayaan shaqooyin muhiim ah oo ay ka hayaan dowladda hadeerto adeerkood uu haysto ee boqor Salmaan bin Cabdilcasiis. Waxaana ka mid ah wiilkiisa Amiir Faysal bin Bandar oo asagoo ah guddoomiyaha gobolka Riyaad, iyo sidoo kale wiilkiisa la yirahdo Amiir Cabdallah bin Bandar oo isaguna madaxa ciidanka ilaalada qaranka, iyo wiilkiisa kale ee la yirahdo Cabdilaahi bin Bandar bin Cabdilcasiis Al Sacuud oo isaguna gudoomiye ku-xigeenka magaalada barakeysan ee Maka Al Mukarama, iyo wiilkiisa kale ee la yirahdo Amiir Khalid bin Bandar bin Cabdilcasiis oo isaguna ah la taliya sare oo la taliya boqorka adeerkiisa boqor Salmaan bin Cabdilcasiis. Dowladda Sacuudi Arabia ayaa sheegtay in aas qaran loo sameyn doono Amiir Bandar bin Cabdilcasiis Al Sacuud oo ku dhawaad 100 sannadood soo joogay. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan ee haatanna wararka dhinaca arrimaha Soomaaliya. Daawadayaasha qiimaha leh, aan idin hayaay horta wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in ay jirto markaasi dhacdooyin iyo warar la xidhiidha warwareynta dhinaca sirdoonka ah ee inta badan dadka laga qarinayay. Warar ayaa waxay sheegayaan in xubno dowladda Soomaaliya ka tirsan oo la aaminsan yahay inay gacansaar la leeyihiin dalal shisheeye iyo weliba kooxaha waxqarbuda ay ka mid tahay Al-Shabaab baa layidhi ay ogyihiin baa layidhi ama la ogeysiiyey hadda ka hor dowladda federaalka Soomaaliya. Goor sii horeysay, agaasime ku-xigeenkii nabad sugidda qaranka Soomaaliya Cabdalla Cabdalla ayaa waxa uu sheegay in sanad iyo jajar ka hor ay madaxweynaha dalka Soomaaliya u geeyeen liis dad ay ku qoran yihiin oo ah kuwo ka tirsan xukuumadda iyo laamaha dowladda ka agdhow, kuwaas wada shaqayn dhow la leh ayaa layidhi ururka Al-Shabaab iyo dhinacyo kale oo iyaguna dana ku raacan kale dalka. Waxaa wararku sheegayaan in xubno madaxweynaha ku dhow oo qaar magacyadooduna soo gaareen ay xataa ka mid yihiin baa layidhi dadka iyagu sida dhow ula shaqeeya, ayadoo weli aysan Horfadhi Media arrintaasi u kala cadaanin. Sidaa daraaddeedna aynaan weli aysan hayn inaynu ku degdegno inaynu dad Soomaaliyeed oo mas'uuliyiin hadeerta aynu ku shaambadeyno arrintaas tan iyo inta ay wararka wardoonka ee dhinacyada xataa ay dalka Maraykanku ka mid yihiin ay gacanta ku hayaan aynu ogaa doonno. Wararku waxay sheegayaan in xubnaha badan oo ka mid ah ayaa la yidhi laamaha dowladda iyo shaqaalaha dowladda ay buuxdhaafiyeen baa la yidhi xubno ayagu wada shaqayn la leh sirdoonka Al-Shabaab iyo weliba sirdoonno kale oo dalal kale ah, kuwaasoo la aaminsan yahay inay fududeeyaan qaraxyada iyo dhibaateynta mas'uuliyiinta qaarkood ee la eeganayo, kuwaasoo dalalka qaarkood ay u arkaan inay liddi ku yihiin ama kooxaha qaarkood ay u arkaan kuwo awood ku leh gobolka Banaadir ee xarunta Xamar. Wararka ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu ka gabangaabsaday islamarkaana uu ka gaabiyey baa layidhi inuu wax ka qabto liis loo dhiibay baa layidhi sanad iyo bar ka hor oo loogu tilmaamay in xubnahaasi uu wax ka qabto, iyadoo la sheegay qaarkood in dana siyaasadeed oo kala dhexeeya, waa sida ay sheegayaan dhinaca markaasi madaxweynaha dadka kasoo horjeeda laakiin ka tirsanaa hay'adda sirdoonka NISA Ay sheegayaan inuu madaxweynuhu arrintaasi diiday. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowaan waxa uu amar ku bixiyey in la baaro, isla markaana aan loo dulqaadan doonin, ayuu yidhi, dadka ku dhex jira dowladda ee la shaqeynaya kooxaha, wuxuu yidhi, nabadiidka. Hase yeeshee waxa uu xukuumadda ka codsaday inay si ugu dhaqsaha badan dadkaasi uga saafto xukuumadda, uga dhex saarto. Balse waxaa kirmada erebixinta ee inaan dib dambe loogu dulqaadan doonin ayaa xitaa dad badan ay shaki ka bixiyeen, gaar ahaan dadka afka Soomaaliga sida weyn u yaqaana oo ayagu runtii ah dadka luqadda yacni aada u yaqaano, oo sheegay inaan dib dambe loogu dulqaadan doonin, in kelmadaas ay ka dhigan tahay in wax laga ogaa oo ay muujinayso in loo dulqaatay markii hore. Waxaa wararku ay sheegayaan in arrintaasi ay cirkiis kusii shareertay. Dhanka kalena waxaa la sheegay in gobolada qaarkood iyo maamul goboleedada dalka Soomaaliya ay adkeeyeen amnigooda. Maamulka Puntland ayaa la sheegay in uu madaxweynahooda Siciid Cabdilaahi Deni uu sameeyey kulan degdeg ah oo uu la yeeshay inta badan hogaamiyaasha amniga ee Puntland, isagoo ku amray in la ogaaday xogo waaweyn oo ka dhan amniga, sidaa daraaddeedna ay tahay in amniga Puntland aada loo adkeeyo, iyadoo haatan ay warar trabela oo dhawaani u dambeey dhowna sheegayeen in haraatiyihii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab iyo weliba dadyowga kale ee laga yaabo inay iyaguna magaca Al-Shabaab ku quraabanayaan ay si xoogan ay haraatidii ugu dambeysay rabaan inay ku dhuftaan dhammaan deegaanada nabadda ah, ayadoo sidoo kalena laga duulaya, ayaa layidhi, maalinta 1da Agost oo ah maalin ka mid a maalmaha maamul goboleedadu ay u dabaaldegaan, maalmaha ay ku qariyeen maalmihii xorriyadda ee waaweynaa ee labada ahaa, ayaa sidoo kalena la sheegay in looga sii faa'iideysto oo kor loo qaado. Saraakiisha ayaase dhankooda waxay ku adkaysteen in ammaanka Puntland uu yahay mid sugan. Wararku waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaqiyo iyo warwareyn dhinaca wararka sirdoonka oo aada loo kala faa'iideysanayo ay maamuladu sameynayaan, iyadoo la sheegay in arrintaas oo kale ay ka jirta magaalada Kismaayo ee xarunta markaasi haatan uu ku shaqeeyo maamulka Jubbaland, oo la sheegay in iyadana kor ammaankeeda loo qaaday sababo la xidhiidha, ayaa la yidhi, wararka markaasi iyo weliba duulaamada dhinaca qaraxyada ah iyo isku dayo isjalaafayn xooggan oo socota. Warar kale waxay sheegayaan in Kismaayo lafteeda ay ku wajahan yihiin wafdi ka socda dowladda Ethiopia, kuwaasoo la sheegay in ay halkaa u tegayaan inay kala hadlaan Axmed Madoobe xilligan kala guurka ah. Madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam ayaa isagu sheegay inuu doorashada bisha dambe dhacaysa uu sharaxan yahay. Ayaa waxaa jira khilaaf xoogan oo ka taagan qaabka guddiga doorashooyinka wax u xuleen iyo shuruudaha. Sida wararku sheegayaan, waxaa la sheegay in saraakiil Ethiopian ay ka degi doonaan magaalada Kismaayo, kuwaasoo la sheegay in ay maalmahan soo socda tegi doonaan halkaasi si ay Axmed Madoobe markaasi ay ula yimaadaan bale arrimo codsi ah. Wararka qaar ee dhinaca warwareynta ka imaanaysa magaalada Kismaayo iyo ilo ku dhow dhow Axmed Madoobe ayaa sheegaya in Axmed Madoobe uu horey u diiday inuu tago magaalada Addis Ababa oo loogu wacay. Saraakiil ciidan ayay u badan yihiin baa layidhi dadka tegi doona Jubbaland, waxaana la ogeyn nooca uu noqon doono qorshaha ay la tegayaan halkaasi. Wararka qaar ayaa sheegaya in laga yaabo inuu u ekaado qorshe lamida kii Shariif Xasan kii Koonfur Galbeed meesha looga saaray, kaasoo cadaadis xooggan oo ay kaga saareen Itoobiyaanka oo uu aad ula shaqey jiray. Haatanna Etoobiya ayaa lug ku lahayd qabsashadii iyo xaqiijinta amniga deegaanadaasi Jubbaland, ayadoo sidoo kalena ay ciidamo ka joogaan. Waxa ay wararku sheegayaan in haatan dhaqdhaqaaqiyo xooggan ay halkaasi ka socdaan oo waftigaas iyo wixii laga yeelay iyo ay sameynayaan guddiga, gaar ahaan la taliyayaasha iyo wasiirada maamulka Jubbaland oo iyagu horey uu sheegay inay xidhiidhkii ugu jareen dowladda Soomaaliya. Intaynan ka bixin wararka arrimaha Soomaalida, islamarkaana aynu ku dhex jirno, magaalada Hargeysana waxaa ka qabsoomay kulan labadii habeen ee ugu dambeeyay halkaas ka soconayay, kadib markii uu ku hoyday magaalada Hargeysa madaxa Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan. Danjir James Swan oo tegay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu warfideenada la hadlay kadib kulamo soo dhammaaday oo uu la yeeshay madaxda Somaliland oo ugu horeeya madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ee ka madaxa bannaan waxyaalaha ay shirka jaraa'id ku sheegeen madaxdu ayaa waxay sheegayaan in si qoto dheer looga wada hadlay, ayaa la yidhi, arrimaha ugu dambeeyey ee ka mid tahay xiisadda dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ka dhex tafnayd maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo la sheegay in qorshaha ama road mapka ama tubta dhinaca wada hadalsiinta ay wataan qorshaha reer galbeedku ay tahay in dhinacyadu ay wada hadal arrimahooda ku dhamaystaan, iyadoo warar horena ay taasi jireen. Si dadban ayuu oo qaab diblomaasiyada ayuu James Swan oga hadlay markii uu shirka jaraa'id ku qabtay Hargeysa, wuxuuna ka bilaabay markii ugu horreysay uu Hargeysa uu yimaado oo ahayd sanadkii 1995-tii, oo ahayd kolkii ugu horreysay uu Hargeysa yimaado, isagoo sheegay in 2012 iyo 2013 xilligii uu ahaa ergeyga gaarka ee arrimaha Soomaaliya dalka Mareykanka u qaabilsan uu yimid Hargeysa, mararkaas oo qayb ka ahaa. Warbixintaan waxaan malaya horay inaan idinku sheegay, daawasha qiimaha leh, mar sii horreysay markii la magacaabay James Swan inuu markaa wuxuu baryahaasna qayb ka ahaa dagaalo ka soconayay gobolka Togdheer.
Oo gaar ahaan agagaarka Buuhoodle ayaa waxaa la sheegay in uu arrin berigaas dhexdhexaadin xoogan uu ka waday gobolka Cayn hadda loo yaqaano ee deegaanada SSC ka tirsan, oo uu ka waday dhexdhexaadintii dagaalkii halkaasi deegaanada Kalshaale ka mid tahay uu halkaasi ka waday iyo cadaadis xoogan oo markaa uu Somaliland ku saaray in dagaalkaasi ay joojiyaan, taasoo markii dambena ciidanka Somaliland dib looga saaray halkaasi. Waxaa haatan la sheegayaa wararka ka imaanaya halkaasi ay tibaaxayaan in arrimaha laga wada hadlay ay ugu muhiimsaneed ayaa la yidhi in uu taageeray qorshaha ay ku heshiiyeen saddexda xisbi ee Somaliland ee ku saabsan in doorashada heer wakiilo ama heer baarlamaan sida ugu dhaqsaha badan looga qabto Somaliland, lana qorsheeyo waqtiga ay qabsoomayso, sidoo kalena la dardargeliyo guddigii soo qaban qaabin lahaa arrintaas iyo maadaama lagu heshiiyey. Wuxuuna soo dhaweeyey qorshahaasi. Sidoo kalena waxaa la sheegay inuu madaxda Somaliland uu madaxweynuhu ugu horeeyo uu u sheegay in loo diyaar garoobo, isla markaana la doonayo caalamka inay wada hadlaan. Si dadban ayuu uga hadlay, wuxuuna sheegay in dhammaan la doonayo markii uu shirka jaraa'id qabtay in la furo ayuu yidhi wadiiqooyinka dhinaca wadahadallada iyo xidhiidhka. Waxaana la sheegay in kulankii gaarka uu arrintaas kaga hadlay mashaariicda ay Qaramada Midoobay ka wado magaalada Hargeysa, islamarkaana lagu kaabayo dadka barakacayaasha iyo dadka markaasi dibudejinta loo sameynayo. Ayuu sheegay inay yihiin kuwo kudayasho mudan, isagoo sheegay inuu la dhacsan yahay qaabka ay hay'adaha halkaasi ka howlgelaya ay shaqada u qabteen. Wuxuuna ku tilmaamay in shaqada halkaasi ka soconaysa ay isugu jirto mid xirfadleyda loo tababaray ay si heer sare u qabanayaan, kuwa loo tababarayaana si sare u qabsanayaan, dadka la caawinayaana ay ka faa'iidaysanayaan. Wuxuuna ku tilmaamay in horumarka dhinaca amniga ee Somaliland ka jira uu yahay mid lagu diirsado. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaasha qiimaha leh ama gaanka gaandina oo dhan iyo caalamka oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, waxaan runtii daawadayaasha qiimaha leh idiin sheegayaa in arrimaha Soomaalida marka ay timaado dhammaan waxaan idiin sheegan oo dhan waa wax dalal kale ay faraha kula jiraan. Waxaanad ogaataan deegaan Soomaaliyeed oo xora oo arrimihiisa u madax bannaan inuusan jirin. Qofkii taas ku fekerayaana waa qof aan weli toosin. Sidaa daraaddeed, haddii Soomaalidu ayadu ay isdiiday oo ay tasho weyday oo ayagu ay heshii waayeen oo ay isku tanaasuli waayeen oo isku dulqaadan waayeen oo sabarkii inala faray iyo darajadiisana meesha ogena la gaarsiiyey aynu diidnay, wixii la rabo ee caalamku rabo ayaa sankeena laga gelinaya. Kismaayo Etoobiyaan baa tegay, Hargeysa Maraykan iyo Yurub baa ku qulqulaya, Xamar Qatar iyo isku tag Imaaraad iyo Etoobiyaan iyo Ugandis iyo Kenyaan baa jooga. Meel walbana waxaa tegaya dadkaasaa tegaya oo ka shaqaysanaya, waayo innaga ayaa isku mashquulsan. Innaga markay isku mashquulsanahay waa lagaa shaqaysanaya, wixii la rabaana lagu yeedhinayaa, sida xoogaaga lacagaha la bixbixiyey iyo UN aha iyo waxyaalaha la bixbixiyana waa lagugu markaasi cadaadinaya oo lagugu adeegsanaya, waa lagugu markarogaya, sida la rabaana lagu niirinaya. Laakiin cid diidaysaa ma jirto haddii ay reer Hargeysa iyo reer Muqdisho kulmaan, haddii ay Kismaayo iyo Muqdisho isku tanaasulaan, haddii reer Mudugan gobolka Galguduud isku horfadhiya ay heshiiyaan, cid odhanaysa heshiinina ma jirto. Waayo qofku haddii uu asagu go'aansado inuu walaalkii la heshiiyo, cid ka celi kartaa ma jirto, Ilaahayna uu tala saarto. Laakiin taasaa inaga fog. Waxaana rajeynaynaa inay dadka dhalinyarada ay arrimahaas ayagu ay u kacaamaan oo ay ogaadaan waddankeenu in uusan gacanta waxba inoogu jirin. Madaxdan waddanka fadhidaana nin walba wuxuu doonaya kursigaas siduu uu haysa lahaa ee loo soo dooro lahaa, cid walba ha soo doorate. Wax danahoo badanna uma ma muuqato cid wada. Ilaahay baase hadada ilaahayse lagama quustee. Qaramada Midoobay hay'adda u qaabilsan caruurta iyo hay'ad kale oo dhinaca iyaguna caruuraha ka shaqeeya ayaa waxa ay soo saareen labada dal ee ugu xun ee caruurta ugu badan ee adduunka laayay sanadkii haatan in weydaartay, ayadoo caruuraha la laayena ay yihiin dhammaan caruur dalalka muslimiinta ah. Dhibaato kasta oo dhacda, runtii waxaan ka xunnahay inay noqoto dalalka ugu liita maanta dunida. Marka lasoo qaadayo tusaale kasta, caruur dhimaatay, dal gaajo iyo macluul ka dhacday, dal dagaalla ka soconayaan, dal maalin walba qaraxya ka dhacayaan, inay dalalka Islaam, caalam Islaam noqdeen. Runtiina waxaa taa keenaysa in laga leexday jidkii hagaagsanaa. Innaga keliya maaha, Soomaali ahaan inagu kala qaybsanaanteena inoo sii dheer dhexdeena, laakiin dalalka kale waa lagu duulay. Bal u fiirso warbixintan haatan waa calool xanuunka. Dowladda Sacuudi Arabia iyo kooxda ay hogaaminayso ama taxaalufkeeda Imaaraadka Carabta ku jiro ayaa hogaanka u dhuftay in ay laayeen carruurtii ugu badneed ee sanadkan ee muslimiina ee dalka reer Yemen, iyadoo la sheegay in 729 carruura wax la dilay iyo wax la dhaawacay laga dhigay. Waxaa la yidhi 6dii bilood ee ugu dambeysay weeye, weliba sanadkii 2018-ka oo sanadkii inay wadaartay, laga soo bilaabo bishii June ilaa bishii December ayaa la yidhi. Waaxda Qaramada Midoobay ayaa waxaa xogtan ay u dirtay ururka u qaabilsan Qaramada Midoobay amniga ama golaha ammaanka Qaramada Midoobay ee UN Security Council la yiraahdo, waxayna u sheegeen in ay dalka labaad ee isaguna sanadkii ugu dambeeyey carruurtii ugu badneed laayay uu yahay dowladda dalkaasi Yuhuudda ee Israa'iil, oo iyaduna qudha ka jartay caruur gaadhaysa 56 caruur oo yaryar oo reer Falastiina. Waxaana la sheegay in caruurtii ugu badnayd ay le'atay ay ku le'atay iyo banaanbaxyadii ugu dambeeyey magaalada agaarka Qase ee la haysto, iyadoona ah xabsiga dusha ka bannaan ay Ku laayeen carruurta yaryar ee mudaharaadayay oo iyagu dhagax tuurayay. Waxa ay warbixinta lagu laray in dowladda dalka Sacuudi Arabia ay isku dayday inay cadaadiska ugu darnaa saarto, ayaa la yidhi, kadib markii lagu daray liiska dalalka carruurta dhibaateeya, kadibna ay sheegtay inay lacagta ay Qaramada Midoobeysa ka goosanayso, taasoo la sheegay inay dowladda Sacuudiga iyadoo ay beenisay. Balse booska madow ama liiska madow ayay ku jirta dowladda Sacuudiga iyo kooxaha ay hogaaminaysa Imaaraadka Carabta ay ka mid yihiin marka ay timaado gumaadka carruurta, ayaa la yidhi. Hay'adda badbaadi carruurta ee The Save the Children ayaa waxa ay sheegtay in bishii Maarso ee sanadkii hadeerto ina dhaafay laftiisa 37 caruura oo keliya lagu dilay, qaarna lagu dhaawacay weerar culus oo ay qaadeen diyaaradaha dagaalka ee Sacuudi Carabiya ay hogaamiyaan. Waxay ugu baaqday dunida in carruurta la badbaadiyo, ayagoo sheegay inay tan uga gol leeyihiin inay soo bandhigaan wejiga xun ee dowladda Sacuudiga ee ku kacaso. Dhanka kalena, hay'adda The Save the Children waxa ay sheegtay in 59 caruura ay dhinteen, ayagoo ay ku dhinteen daanta galbeed iyo marinka Qasa, 56 ka midana xabad toos ay ku dhufteen ciidanka Israa'iil, halka ay sheegeen in dad kale oo gaadhaya, bay tiri, 2756 ruux ay ku dhaawacmeen oo ay markaasi weerarkaas oo ah dadka qaangaarhka. Waxay hay'addu ugu baaqday dowladda Israa'iil in ay ka shaqayso waxay ugu yeedheen badbaadinta carruurta. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa u sheegay Israa'iil in looga baahan yahay inay sida ugu dhaqsaha badan ay u joojiso xabadda nool ay u isticmaalayso carruurta yaryar iyo awoodda xad-dhaafka. Dhinacyada reer Falastiinna wuxuu ugu baaqay inay carruurta ay ku dhiirigeliyaan inaysan ka qayb qaadan qalalaasaha iyo dhagax tuurka. Si kastaba ha noqotee, waaxda loo yaqaano Defense for Children International Palestinian, oo ah koox markaasi caalami ah oo carruurta reer Falastiin u dooda, ayaa waxa ay sheegtay in carruurta ay layso Israa'iil ay ku jiraan carruur aan furinta joogin ama ayagoo aan ku jirin qalalaasaha iyo waxa loo yaqaano mudaharaadyada, balse gantaalaha iyo rasaasta sida aan kala soco lahayn ay u gamaysay ay ugu tagaan guryahooda. Halkaan nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ee qaybta dambe ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, daawadaya.